Anti wacan wanaagsan daawadayaal. Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka degay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Dagaaladii dhex maray isaga iyo Axmed Madoobe waxay ku soo dhammaadeen inuu ugu dambeyn ka dego magaalada xarunta u ah maamulka Jubbaland ee Kismaayo. Dhallinyaradii Soomaaliyeed ee labada dhinac ahaa ee ku dagaalamay magaalada Raaskambooni iyo sidoo kale magaalada Beled Xaawo waxay ku dhinteen macno daraan. Waxyaabaha la yaab kale ee safarkani uu muujinaya waxaa ka mid ah kooxdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinaciisa ahayd ee dagaalka Jubbaland u qaabilsanayd, ayagana wejigabax ayay la kulmeen, waxaana looga tegay bannaan cilma. Sidoo kale wax tala iyo wax tusaale toona lagama weydiinin kulamada ka dhacaya magaalada Kismaayo iyo heshiiska uu Xasan Sheekh Maxamuud la galahayo Axmed Madoobe. Waxay taasi muujinaysaa in dadka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed iyo sidoo kale siyaasiyiinta mar walba la isticmaalo inaysan wax macna ayna soo kordhinhaynin, oo intii marka danta laga leeyahay dagaal iyo sidoo kale cid ugu dambeyn lala heshiin doono dagaalkooda la geliyo, ugu dambeynna looga bixi doono oo aan tala iyo arrintoona aan waxba laga weydiinayn. Dadka hadda siyaasiyiinta ee sida weyn Axmed Madoobe ula dagaalamay, ugu dambeynna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga baxay dagaalkii uu geliyey, waxaa ka mid ah ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre oo saba aan ula dagaalamay Axmed Madoobe. Waxaa kaloo ka mid ah wasiirada ka soo jeeda dhinaca Jubbaland oo ugu horreeya wasiirka amniga gudaha ee Soomaaliya, Wasiir Fartaag, oo si ba'an isagu ula dagaalamay Axmed Madoobe, ugu dambeynna aan tale laga weydiinin kulanka iyo heshiiska. New Jubbalandtii cusbeyd ee laga abaabulayay Gedana halkaas ayay kusoo afjarantay. Dagaaladii Beled Xaawo iyo Cabdirashiid Janan ayagana halkaas ayaa looga baxay, oo wax tala iyo wax arrina oo hadda laga weydiinayo ma jiro kulanka Kismaayo. Haddaba barnaamijyadeenna waxaynu ku qaada dhigi doonaa kulankaasi iyo Axmed Madoobe sida loogu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo. Waxyaabaha xiisaha lena waxa ay tahay oo isha ku hayn doonaa arrinta ka soo bixi doonta. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir daawada si aad ula socoto wararka iyo warbixinada xasaasiga ah ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhoweyd waxay ka degeen magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, sidoo kalena xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka Sayid Maxamed Cabdalle ku soo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, qaar ka mid a golihiisa wasiirada, xildhibaano iyo sidoo kale boqolaal shacabka ku dhaqan ee magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Ammaanka ayaa sidoo kale aad loo adkeeyey, waxaana sugaya ilaalada madaxweynaha oo saaka ka sii horreysay Kismaayo, iyadoo sidoo kale ciidamo ka mid a kuwa maamulka Jubbaland, iyadoo ay xusid mudan tahay in toddobaadkii hore ciidamo ilaalada u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ahayd in qorshaha halkaasi laga dejiyo, balse laakiin dib u dhac ayaa ku yimid oo saaka ayay uga sii horreeyeen magaalada Kismaayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa nasiisho kadib waxa uu kulan la qaadan doonaa Axmed Madoobe oo muddo dheer uu ka dhexeeyey dagaal gaadhay gacanka hadal, dagaalkii ka dhacay magaalada Raaskambooni oo ceeb qaran soo jiiday, maadaama ciidamada qaranka Soomaaliya iyaga oo ka gudbaya xuduudda Kenya la arkayey. Wararka ka imanaya magaalada Kismaayo waxaa intaas ay kusii darayaan kulanka maanta waxaa ka qeyb ah wafdiga ka socda dowladda Kenya oo ay ku jiraan wasiirka gaashaandhigga, taliyaha sirdoonka qaranka ee dalka Kenya Nuuraddiin Xaaji oo ah nin Soomaaliya, halka madaxweynahana uu la socdo taliyaha NISA Mahad Salaad. Sidaan xogta ku helayna daawadayaal, wadahadalladan ayaa ah kuwa socon doona labada maalmood ee soo socda, waana kulankii ugu horreeyey ee si foolka foola u dhexmara madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddadii ee uu dagaalka siyaasadeed iyo midka foolka foolka ah ee dagaalka ee gacanka hadalka uu socday. Sidoo kale lama saadaalin karo natiijada rasmiga ah ee kasoo bixi karta ee shirkooda oo ku yimid cadaadis gudaha iyo sidoo kale mid dibadda ah iyo codsi dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gudbiyey dalalka deriska ah ee lugta ku leh arrimaha gudaha ee Soomaaliya, sida dalka Itoobiya iyo sidoo dalka Kenya, oo haddaba ay ka joogaan wafdi ka socda dowladda Kenya oo uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha sirdoonka ee dalkaasi Kenya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana codsaday in khilaafka Axmed Madoobe iyo isaga lasoo dhammaystiro, laakiin shuruudaha uu wato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah kuwo adag, kuwaasi oo aan la filahaynin inuu Axmed Madoobe aqbalo, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Waxaana ka mid ah in gebi ahaanba doorashadii Axmed Madoobe ee dagaalka uu ka bilowday in meesha laga saaro. Wayna adag tahay ayaa la leeyahay in Axmed Madoobe uu arrintaasi aqbalo. Beddelkeedana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabaa in doorashada qof iyo coda deegaanada Jubbaland Uu Axmed Madoobe kala dhaqaajiyo. Ayadana arrintaasi waa mid sida ay suurtagal u tahay iyo sida hadda Axmed Madoobe uu aqbalay aan la fahmi karin ama aan la saadaalin karin. Iyadoo sidoo kale, daawadayaal, ay xusid mudan tahay 2 maalin ka horuun shir ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya oo ay yeesheen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo qaar ka mid a mucaaradka samata bixinta, ayaa waxaa laga soo saaray war aada uga cadhaysiiyey Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ahaa in Soomaaliya ay u baahan tahay sidii loo badbaadin lahaa. Haddaba daawadayaal, wixii ka soo biira shirkaasi iyo xaaladda ka socota magaalada Kismaayo iyo kulanka iyo wixii ka soo baxaba iyo warka laga sugayo Villa Soomaaliya iyo sida warbixinta kasoo bixi doonta kulanka Axmed Madoobe loo wada sugaya iyo xiisaha gaarka ay yeelan doonto, sida loo qori doono warbixintaasi iyo kulankaasiba, qaybaha kale barnaamijyadeena ayaa daawadayaal kula socon. Waxaa kaloo xusid mudan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe ay horay waaran isugu jareen. Haddaba halkay ku dambeyn doontaa waarantii iyo sidoo kale maxkamadihii la iska dacweeyey iyo heer la gaadhay magacyada hooyooyinka Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud in public laga soo dhigo oo dadka Soomaaliyeed la baro? Haddaba wixii kasoo bira qaybaha kale ayaad kula socon doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Qaybta hoose commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa fikirkaaga. Intaa barnaamijka mid lamida ku kulmayna, nabaadina.